Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta Marwa Xaawo Ibraahim Jaamac u magacaabay garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha oo lagu socodsiiyey garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha gobolada ee xisbiga Wadani, guddida fulinta ee xisbigaasi, xogayaha guud ee xisbigaasi, hogaamiyaha xisbigaasi iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani lagu yidhi: Markaan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga iyo xeer hoosaadyada garabka haweenka ee heer qaran ee xisbigaasi, markaan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilkani, markaan la tashaday xubnaha hogaanka xisbiga, markaan ku qancay kartida iyo waayo aragnimada ay leedahay, waxaan maanta oo ay tahay taariikhdu 28-ka bisha Oktoobar 2019-ka aan magacaabay Marwa Xaawo Ibraahim Jaamac inay noqoto hogaanka abaabulka gobolada iyo degmooyinka ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Qoraalkan oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaanba garabka haweenka ee heer qaran iyo xisbiga fikrado waxtar leh, wax ku ool ah iyo kuwo wax kusoo kordhin kara xisbiga, adoo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka. Warkan qoraalka ee nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Badda Cas ayaa waxaa ku seexnaa gudoomiyaha xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.